أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك وخواتم مباركة. Waxaan galnay tobankii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Tobankii hore wuu tegey, tobankii dhexe wuu tegey, tobankii khayrka badnaa ayaa inoo hadhay. Tobankii waxaa inoo hadhay uu ku sugnaa Laylatulqadrigu. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aankana samada looxul maxfuudka laga soo dejiyey, samada adduun ayaa la keenay. Kadibna samada adduun ayaa kolba nebiga in lagu soo dejinaya calayhi asalaatu wassalaam. Waa habeen barakaysan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waa habeen barakaysan habeenkaas. Waa habeen Ilaahay uu yidhi: fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Waxa sanadka dhacaya oo dhan ayaa habeenkaa la qoraa. Waa habeen Ilaahay uu yidhi: tanazzalu almalaa'ikatu waaruux. Habeenka malaa'igta ayaa soo degays iyo malaku Jibriil. Xataa bacdu alculamaa ay yidhaahdeen leylatu alqadri, qadri waxay ka dhigan tahay waa habeen cidhiidhiya oo malaa'igtiiba dhulka buuxinaysa. Qadr cidhiidhi baa lagu jira habeenkaas. Waa habeen khayr badan. Waa habeen Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ninka habeenka cibaado u sara kaca ee cibaadaysta isagoo ajar iyo khayr Ilaahay kaga doonaya, Ilaahay wuxuu dembi dhaafaa dembigiisii hore oo dhan. Imisaan dembi galnay, imisaan gefsan la nimid, imisaan khalad la nimid, waxaasoo dhan buu Ilaahay ku dembi dhaafaya. Waa habeen uu Ilaahay inoo sheegay: leylatu alqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, 83 sano iyo dhowr bilood adiga oo cibaado ku jira ayay la mid tahay. Yacnii habeenka ducada aad la timid waxay ka khayr badan tahay 83 sano aduu cibaadadaa ku jiray ayay la mid tahay. Salaadda aad la timaadid 83 sano aduu cibaadaysanaya, Qur'aanka akhrintiisa, ducadii, ictikaafkii. Waa habeen khayr badan. Waa habeen ay Caaisha lahayd radia allaahu canha, tobankaa dambe markuu soo galo Nebigu sala allahu calayhi wasalam guntiguu adkaysanayay, habeenkii oo dhan cibaadu ku soo jeedayay, reerkiisana uu kicinayay. Waa habeen malaa'igtii ay soo degayso, habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey, habeen barakaysan uu malaku Jibriil soo degayo, habeen Ilaahay uu addoommadiisa naarta uu ka xoraynayo, habeen ka khayr badan 83 sano. Habeenkaasi tobankan dambe ku jira. Tobankan dambe haddii uu ku dhaafo, khayr badan baa ku dhaaf. Nebigu waxa uu yidhi: man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofka khayrkeyga uu dhaafo iyo wanaaggeygu iyo habeenka fadligiisu, kaasi waa mid la hoojiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khayr male kaas, wanaag male, wuu hoogay, wuu baaba'ay. Walaal, weli ma aflaantii Hindigaa daawanaysaa? Weli ma jaadkii maad cunaysaa? Weli miyaad iska ciyaaraysaa? Maxaad u malayn billaahi calayk habeenkaasi 83-ka sano ka khayrka badan, 1000-ka bilood ka khayrka badan, ee malaa'igtu ay soo degayso, ee fadligaa iyo ajarkaa iyo xasanaadkaa leh, qofka habeenkaa zino ku jira, qofka habeenkaa macaasi ku jira, qofka habeenkaa Ilaahay caayaya, qofka habeenkaa nebiga caayaya, qofka aan cibaadaysanayn, maxaad u malayn? Billaahi calayk, Maxaad u malay? Waa qof khasaaray, waa qof hoogay. Sidaa awgeed, wanaag haddaad doonaysid, khayr haddaad doonaysid, haddaad doonaysid inaad guulaysatid, 10kii la guulaysanayaa kuu soo galay, 10kii khayrka badnaa baa kuu soo galay, habeenadii fadliga badnaa ayaa kuu soo galay. Waa habeenada la isweydiiyo. Culummadu waxay isweydiiyeen, ma laylatulqadrigaa khayr badan mise yowmu Carafa? Waxaa la yidhi, habeen haddii la yidhaahdo laylatulqadriga ayaa khayr badan, maalin haddii la yidhaahdana yowmu Carafa ayaa khayr badan. Walaal, ka faa'iidayso, waa fursaddii ugu dambaysay, waa 10kii ugu dambeeyey. Haddii uu ku dhaafo, khayr badan ayaa ku dhaafi, wanaag badan ayaa ku dhaafi, ajar badan ayaa ku dhaafi, xasanaad badan ayaa ku dhaafi. Wallaahi, wallaahi, wax badan ayaa ku dhaafi. Ilaahay kuma khasaariyo. Guulayso, darajo iyo wanaag iyo khayr ayaa ku rajaynayaa, laakiin waa 10kii dambe. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.